Bismillahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wamawlana Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan ka guda gelaynaa insha Allah casharkii labaad kitaabka Hidaayat lmustafiid fi axkaami tajwiid uu qoray Sheekh Maxamed Maxamuud almashhuur biAbi Rima. Muqadimadii baa insha Allah halkan ka guda gelaynaa. Muqadimatun haadihi, midani muqadimatun weeye, mid macnaha saaxibkeeda horumarinaysa. Marka kitaabku wuxuu ka koobnaan doonaa su-aal iyo jawaabo. Ma xaqiiqatu tajwiidi? Tajwiidka xaqiiqadiisu maxay tahay? Luuqatan xagga luuqada iyo wasdilaaxan xagga isdilaaxa. Waa su-aal. Jawaab: atajwiidu tajwiidkii luuqatan min jihati luuqo alityaanu baa layaha laimaatin biljayidi lala yimaado, bishay shay aljayidi ee wanaagsan, shay macnaha wanaagsan qofku markuu la yimaado jawata waad wanaajisay baa lagu leeyahay. Waisdilaaxan xagga isdilaaxa tajwiid waxaa la dhahaa cilmun baa la dhahaa. Huwa tajwiidku cilmin wey, cilmigoo yucrafu lagu garto bihi cilmigaba ictaau kuli xarfin xaraf kasta siintiisa xaqahu ku mutay la siiyo, iyo mustaxaqahu ku mutaystay ama kii loo mutay, oo min asifaati ah sifaat iyo walmuduudi muduud iyo wakayri dalika kuwa keyrkood, ka tarqiiqi tarqiiq iyo wixii lamida weye, iyo tafkiimi tafkiim iyo wixii lamida weye, tarqiiq yareen iyo tafkiimi weyneyn iyo wixii lamida, iyo wanaxwihimaa wixii lamid ah. Su-aal: ma gaayatu cilmi tajwiidi? Cilmiga tajwiidka la yidhaahdo yoolkiisu muxuu yahay? Nihaayada muxuu yahay? Macnaha yoolkiisa iyo nihaayadiisa iyo faa'iidadiisa ka dhigan tahay laga helayo. Gaayatuhu yoolkiisu waxa weeye ugu dambeeya buluuqu nihaayati yoolka gaaridiisa wey, fi itqaani lafdi lqur'aani qur-aanka lafdigiisa la sugidiisa yoolka la gaaro, calaa maa lagu sugo tuluqiya lagala kulmay min alxadrati makaankii lagala kulmay, xadradii annabawiyati nabiga loo nisbeeyey, xadradii alafsaxiyati aftahanimada loo nisbeeyey wey. Waqiila waxaa la yidhi gaayatu tajwiidka ama nihaayatu tajwiidka ama faa'idatu tajwiid gaayatuhu waxa weeye sawnu lisaani carabkii oo laga ilaaliyo wey, can ilqaday gaf laga ilaaliyo, fi kitaab illahi kitaabka ilahay lagu gafo. Su-aal: maa xukmu shaarici? Allah wax jideeye xukunkiisa muxuu yahay fi cilmi tajwiidi ugu xugum ah cilmiga cilmi tajwiidka? Jawaab waxay tahay atajwiidu tajwiidka laa khilaafa, waxa khilaafa mawjuudun maaha mid jooga, fi annahu tajwiidka fardu kifaaya inuu yahay khilaaf kama jira wey, inuu fardu kifaaya yahay. Walcamalu ku camal falka fi tajwiidka lagu camal falana fardu caynin inuu yahay fardu cayn, tadbiiqa la tadbiiqinayana inuu yahay fardu cayn calaa kuli muslimin, muslim kasta inuu fardu cayn ku yahay oo muslima, gabar kastoo muslima min almukalafiina kamid ah mukalafiinta. Casharka labaad insha allahu waxaan ka gudageli doonaa waa muqadima weye. Muqadimadan marka kitaab kasta waxaa laga maarmaana inuu yeesho muqadimo wax la yidhaahdo oo kitaabka ama faniga la gudagelayo lagu sharxayo fanigaasi waxa uu yahay iyo waxa uu ka hadlayo. Fanigaa wuxuu yahay iyo wuxuu ka hadlaya haddaan lagu sharxin, shiika markaa kitaabka qoray laba arrimoodba hadduusan baraacatul istihlaal uusan sameyn gogol gogoshaas oo ku cadeynayo waxyaaba badan, laba arrimoodba inuu oga tegay way dhici kartaa. Qusuura baacin taksiirun minhu, qusuura baacin baaciisoo gaaban ka gaaban arrintaa, taksiirun minhu gaboodfal xaggiisa ka yimid. Saa daraadeed waa laabud in macnaha muqadimo kitaabka loo sameeyo, muqadimadaasoo lagu sharxayo, lagu cadeynayo waxa uu kitaabku ka kooban yahay iyo waxa uu ka hadli doono, mabaadida fanigaasna lagugu bari doono. Fani kastana mabaadi casharaa buu leeyahay. Marka shiiku muqadimada wuxuu kusoo qaadan doonaa mabaadida casharada qayb kamid ayuu kusoo qaadan doonaa. Muqadima sideedaba maxaa la yidhaahdaa? Muqadima waxaa la yidhaahdaa midda horumaraysa saaxibkeed baa la yidhahdaa muqadima, macnaa saaxibkeed bay horumarinaysaa baa laga wadaa macnaheedu. Waxaa lagu tashbiihinayaa muqadamat ljeish, ciidanka muqadimadiisa. Ciidanku wuxuu leeyahay muqadima. Muqadimada ciidanka Sahan bay usii tahay, hordhac bay u tahay, wax badan oo dhabar jebin ah iyo waxyaaba badan oo ku imaan lahaa baa muqadimadani ay ka ilaalinaysaa, muqadimatuljeishka. Saas daraadeed macnaha muqadimadani qofku wuxuu ku baranayaa waxa noo soo socda, fanniga noo soo socda wuxuu yahay, wax uu ka hadlayo, faa'iidadiisa, wax badan baa ku baran doontaa. Waxyaabaha aan hadda aan muqadimada kusoo qaadanay waxaa kamid ah, waxaa lagu yidhi xarafku wuxuu iska leeyahay ama xuruufta ama sifaadka xaq waxa la yidhaahdo iyo mustaxaq. Xaqa maxaa laga wadaa? Mustaxaqase maxaa laga wadaa? Marka lagu yidhi xaqul xaraf, xarafku wuxuu mutaystay, xarafku wuxuu mutaysto oo waxyaabaha aan baran doono insha Allah mawlid kariim. Xarafka waxyaabaha xaqa u ah uu mutaystay waa sifaadka laazimka baa la yidhahdaa. Sifaadka laazimka marka maxay ka koobnaan doonaan? Xageese ku baran doonaa? Baab buu noogu samayn doonaa oo dib nooga imaan doona. 17 sifay ka koobnaan doonaan. Waxaa kamid noqon doonaa hamzi iyo jahri, 5 iyo 5 u did ah iyo 7 aan did lahayn. Waxaa la yidhahdaa sifaatu laazima. Marka la yidhahdo mustaxaqana maxaa laga wadaa? Oo sheikhu muqadimada uu noogu sheegay, mustaxaqa waxaa laga wadaa sifadan oo xarafka oo usugnaatay xaq ahaan, wax loo mutay oo kasii dhalatay baa laga wadaa sifadaa. Asaga xaggee ku baran doonaa? Meel gaara kuma baran doontid, qeybba meel buu kugu keeni doonaa. Baababka ugu soo horeeya waxaan ku baran doonaa idhaarka, iqlaabka, ikfaha, idqaamka, gunada, ilaa 5 qaybood. Baababka ku xiga ee madka markaan gaarnana qasri iyo mad baan ku baran doonaa. Sifaadka markii la gaarana waxaan baran doonaa tafqiimka iyo tarqiiqa. Xarafka markii la yidhaahdo isticlaa, xuruuf listiclaa, waxaa ka dhalata tafqiim. Marka la yidhahdo istifaal waxaa ka dhasha tarqiiq. Baabkaasaan ku baran doonaa. Waqafka waxaan ku baran doonaa abwaabtaas dambe marka la gaarana waqaf iyo sakta baan ku baran doonaa. Ilaa 11 sifo, mararna waa laga badiyaa, baa lagu tiriyaa sifaadka caaridka ah. Intaba baab baab buu kugu keeni doonaa, laakin sifaadka laazimka hal baab buu kugu tirin doonaa sheikhu. Sifaadka caaridada ah wuxuu kugu keeni doonaa ilaa hadda 11 sifaan kuu sheegay: idqaam, iqlaab, ikfa, gunna, idhaar. Shantaa waxaa ku darsataa qasri iyo mad 7. Waxaa ku darsataa oo 9 oga dhigtaa tarkiiq iyo tafkiim. Waxaa 10 oga dhigtaa waqaf. Waxaa 11 oga dhigtaa sakta. Saktada waa laga badiyaa mararka qaarkood 11kaas sifaadka caaridada ah. Marka hadda muqadimadu wuxuu kuusii sheegay oo sheikhu uu kuu sharxay markii uu la isweydiiyey tajwiidka maxaa lagu dhahaa isdilaaxa, waa cilmiga lagu barto in xaraf walba xaqiisa la siiyey mustaxaqiisa la yidhi. Xaqiisa marka waa sifaadka ka dhasha xarafka, mustaxaqana waa sifaadkaasi laazimkaa sifaat kasii dhasha. Marka saa daraadeed ba xaqa markii laga hadlayo sifaadkii asalka aha laga hadlayay masder baa laga cabiray. Marka dhanka luqada carabiga loo weecdo, wax walba sideedaba xikmad baa ku sugan. Masderku soo asal maahan, sifadaana soo asal maahan, sifadii laazimada ahayd maaha. Walmasdaru aslun waayu aslin waminhu yasax ishtiqaaqu lficli, waa saga ku dhahaya saaxibu mulxa. Walmasdaru aslun waayu aslin waminhu yasax ishtiqaaqu lficl. Marka saa daraadeed sifadan laazimada ah baa usugnaatay weye. Xaqa macnaha waa sifaadkii laazimada baa laga wadaa, mustaxaqana sifaadkii caaridada ahaa. Abwaab kala bedelan bayna nagu imaan doontaa, ilaa 11 baa la gaarsiiyaa, marna waa laga badiyaa, ilaa 11 baa hadda laakin ku sheega. Qofkii horey casharada kitaabka macnaha qawaacidda ama tajwiidka casharadii hore qaatay aad buu ufahmaya, casharku ugu soconaya. Laakiin qofkii ku cusub oo kale waxaa laga yaabaa bahal wey bahal wey inuu ku noqdo, oo fanigoo dhan uu ku cusub yahay. Laakin maasha Allah wuu ka faaideysan karaa hadduu tem geliyo weye. Qofka fanigoo dhan uu ku cusub yahay, tem hadduu geliyo wuu ka faaideysan karaa, wuna fahmi karaa waay, maasha Allah. Muqadimada marka Waxaa lagugu barayaa oo kale oo lagu sheegaya kitaabkani muxuu ka koobnaan doonaa. Kitaabkan wuxuu ka koobnaan doonaa muqadima iyo 15 fasal buu ka koobnaan doonaa. Fasalka ugu horeeya muxuu ka hadli doonaa? Wuxuu ka hadli doonaa isticaadada iyo basmalada iyo wixii lamid ah. Fasalka labaad wuxuu ka hadli doonaa nuunta saakinada ah reeban iyo tanweyn. Haddii nuun saakina ah iyo tanweyn la helo, meeqa xugun bay qaataan? Idqaam iyo iqlaab iyo ikfe. Fasalka saddexaad wuxuu ka hadli doonaa miimta saakinada ah. Miimta saakinada ah meeqa xugun bay qaadataa? Saddex xugun. Fasalka afraadna muxuu ka hadli doonaa miimta iyo nuunka shidan maxay qaataan? Gunay qaataan. Miimka iyo nuunka shidan gunna waa la guneeyaa. Fasalka shanaad muxuu uga hadli doonaa asha macrifada ah, ashaas qawaaciddeeda lagugu qeexi doonaa. Fasalka lixaad laamta ficilka gashaa lagugu bari doonaa. Fasalka toddobaad idqaam, muxuu yahay idqaam? Maxaa luqada lagu yihahdaa? Maxaa istilaaxa lagu yihahdaa? Meeqa qaybood u noqdaa? Idqaam biqunna, idqaam bikayri qunna, qaybihiisi baa lagu geli doonaa. Fasalka sideedaad maxaa lagugu bari doonaa? Mududi, mad waa mad laazima, mad waa muxuu aha, mad waajiba, mid waa mutasil. Qaybahaas oo dhan ee muduudda baa lagugu bari doonaa iyo qasriga waxa la yihahdo. Okay, fasalka sagaalaadna maxaa lagugu bari doonaa? Fasalka sagaalaad waxaa lagugu bari doonaa ra'da iyo qeybaha iyo axkaamteeda iyo waxyaabaha ku tacalluqaya ra'da. Imise jeer baa la weyneeyaa? Imise jeer baa la yareeyaa? Ya imisay macnaha mutaradid bain altarqiiqi watafqiimi taha waa lagugu bari doonaa. Fasalka tobnaadna waxaa lagugu bari doonaa baasha la yidhahdo qalqala. Alqalqala maxay tahay? Maxaa luuqada lagu yihahdaa? Maxaa istilaaxa lagu yihahdaa? Meeqa shardi bay leedahay? Maxay ku timaadaa? Kayfiyaadkeeda, axwaasheeda baad lagugu qeexi doonaa. Fasalka 11aadna waxaa lagugu qeexi doonaa makhaarij alxuruuf waa meeqa xuruufta. Jazari waa saga kudhihi doonaa makhaarij alxuruufi 17 cala aladi yakhtaaruhu man ikhtabar, waa saga kudhihi doonaa. Fasalka 12aadna waxaa lagugu bari doonaa sifaatka, sifaat alxuruuf, kuwa laazimkaana waa 17, kuwa caaridada ah sifaatulcaarida la yihahdo ilaa 11kaan tirinayno, abwaabta kala bedelan lagu sheegayo iyo ayadoo laga sii badiyay mararka qaarkood. Fasalka 13aad waqafkaa ku baranaysaa qaybihiisa kala bedelan, waqafka kaafiga iyo midka taamka iyo waqaf laazima iyo qaybahaas oo dhan baa lagugu bari doonaa. Fasalka 14aad waxaa lagugu bari doonaa, waxaa jirta umuur oo la xarimay oo quraacda dambe dadka badanaa qiraa'aadka ama qur-aanka akriya ay la yimaadeen, ay soo dirisiiyeen baa jira. Markay qur-aanka akrinayaan taxziin waxa la yidhaahdo, tarciid waxa la yidhaahdo, waxyaaba tadriib waxa la yidhaahdo, noocyadaas o dhan waa baran doontaan. Nuqsaan ay ku sameynayaan muduudii iyo waxyaabaha lamidka ahaa, waxyaabaha adiga aan baran doono wey oo fasalka aan ku baran doono ee quraacda ay soo dirisiiyeen markay akrinayaan aan loo baahnayn. Dhowr buu ka sheegi doonaa sheikhu. Kutubada waaweynna waxaa laga yaabaa inay wax badan tiriyaan. Fasalka 15aad takbiirta, macnaha meelaha aayaadka qur-aanka kariimka mararka qaarkood la kibaaranayo iyo sababta loo kibaaranayo ee keentay in la kibaarto, siiqada takbiirta marka la bilaabayo, marka la dhameynayo baa ku baran doonaa fasalka 15aad. Khaatimadana waxaa lagugu bari doonaa silafka axwaashoodii baa lagugu bari doonaa markay qur-aanka dhameeyaan waxay samayn jireen, ducada kasoo aroortay nabiga salawaatullahi aleyhi wasalam baa lagugu bari doonaa wey. Maasha allahu kana. Marka muqadima sideedaba sidaas waxa weeyaan waxyaabaha muqadimada ayada. Marka waxaa lagugu barayaa mabaadidii baa lagugu barayaa. Marka almabaadi alcashara baa la yihahdaa. Mabaadidii marka qayb wuu sheegay, qaybna wuu ka tegey. Qayb wuu sheegayoo xadkii, samaradii, xukmu shaaricii, qaybahaas wuu sheegay, qaybana wuu ka tegay. Mabaadida luuqada oo kale wuu ku sheegay, istilaaxi wuu ku sheegay, xukumkii wuu ku sheegay in la kala qaadayo macnaha Wujuub sanaaci iyo wujuub sharciya in loo kala qaadayo. Wujuubka sharciga waa fardu kifaaya buu noqonaya, laakiin camalfalka ama tadbiiqa marka la tadbiiqinayo qur-aanka, qof kastoo muslima wuxuu ku noqonayaa fardulcayn buu ku noqonayaa. Cilmigan maxaa loo dejiyey? Waxaa loo dejiyey alfaada qur-aanka kariimka loo dejiyey. Faa'iidadiisu maxay tahay? Gafka waxaa laga ilaalinaya kalimaadka qur-aanka kariimka, gafka laga ilaalinaya. Su-aal baa waxay tahay, gafkaasi muxuu ku yimaadaa? Wuxuu ku yimaadaa laxni, macnaha laxni jeli iyo laxni khafi ah baa laxniga loo kala qaadaa. Laxni waa mid jeliyo alfaadii buu kusoo darinaya laxniga, qiraa'adii buu dhimaya, macnihii buu lafdigu dhimaya, ama xarakadii buu dhimaya, ama lafdigi lafdigiisiibaa bedelmayaba, takyiiru lafdi wey. Marka laxni jeli ayaa la yidhahdaa, lafdigii oo dhan baa isbedelay ama xarakadii baa isbedeshay. Laxniga hadduu khafi yahayna waa qunadii, madkii oo kale oo meesha ka baxa, idqaamkii, idhaarkii, waxyaabahaasi waxyaabaha lamidkaa weye laxniga khafiga ah. Laxniga marka labada qaybood baa lagu kala qaadaya wey. Marka qur-aanka inaad tajwiidiso, wejkii macnaha lais amrayna lagu tajwiidiyo waa laga maarmaan, iyadoo taa loo xujeysanayo qofku inuusan dayicin xaqa iyo mustaxaqul qur-aanka, inuusan dayicin xaqa oo sifaatka laazimka iyo mustaxaqa sifaat alcaarida oo 11-ka aan ku sheegnay: idqaamka, iqlaabka, ikfaha, qunada, idhaarka, madka, qasriga, tarqiiqa, tafqiimka, waqafka, saktiga. Waxaa la yidhahdaa mustaxaq baa la yidhahdaa. Iyo xaqa ee 17-ka sifa ah. Meeshee laga soo qaatay cilmigan? Cilmigan waxaa laga soo qaatay qur-aanka kariimka laga soo qaatay. Sababta qur-aanka wuxuu amrayaaba waratil ilqur'aana tartiila buu Ilaahay leeyahay. Sayidina Cali marka la weydiiyey macnaha aayadda tajwiid alxuruuf wa macrifati alwuquufi, waa saga ku dhahaya. Saa daraadeed marka qof walba waxaa laga rabaa allaxnu aljaliyi wallaxnu alkhafiyi, labadii laxniba inuu macnaha ka dheeraadaa laga rabaa, si macnaha xaaladiisu aysan khataraysa ugelin. Maasha Allahu kan iyo sunada nabiga salawaatullahi aleyhi wasalam. Sababtaa kayfiyadii uu nabigu salawaatullahi aleyhi wasalam uu qiraa'ada u akrinayey, saxaabadii u akrinayeen, taabiciintii u akrinayeen, atbaacu taabiciintii u akrinayeen bay ahaydba sidaas oo maha. Waa kayfiyadii laga soo raray saxaabadii rasuulka, taabiciintii. Markii Cabdullahi bin Mascuud laga soo rarayey, ninkii uu yihi qur-aanka akri, inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakin, lilfuqaraai wuu qasriyey. Marka wuxuu ku yidhi: ma hakada aqra'ani ya rasuulullah, sidaas rasuulku ma akrin, see u akriyay marka la yidhina inama asadaqaatu lilfuqaraai walmasaakin, waa la maday. Marka waa la madayaa wey. Marka gaayaduna sideedaba fadligiisu sideedaba waa ashraf alculuumi inuu yahay culumta midka ugu fadli badan, sababtaa kutubtii kii ugu fadliga badnaa qur-aanka ahaa ayuu ku tacalluqsan yahay wey, oo ku dhegan yahay. Saa daraadeed buu afdalul wuxuu yahay mataqaanaa culuum yahay cilmigan cilmu tajwiidka. Marka Imaamu Suyuudi wuxuu dhahayaa muhiimka waxa weeyaan buu leyahy tajwiid lqur'aan buu ku leeyahay, min almuhimaati tajwiid lqur'aan, qur-aanka in la tajwiidiyo. Culamada qeybo kamid ah sida Imaamu Dani iyo keyrkiis waxayba ku gaar yeeleen buu leeyahay, tasniifaad bay ku gaar yeeleen buu leeyahay. Cabdullahi bin Mascuud oo kale waa isaga laga soo rarayey jawid lqur'aana, war qur-aanka hala tajwiidiyo. Fara waa isaga ku dhahaya atajwiidu xilyat lqira'a, huwa icdaau lxuruufi xuquuqaha wa tartiibaha, waa in qiradii la wanaaji, la qurxiyo, xarafkii macnaha xaqiisii iyo mustaxaqiisii oo la siiyo waayo, maqrajkiisii oo laga soo saaro waayo, qunadiisii, idqaamkiisii, iqlaabkiisii, ikfihiisii, waqafkii. Wakaasaa nabiga salawaatullahi aleyh wasalam markuu ka hadlayey Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibnu Mascuud, man axaba an yaqra'a alqur'aana qadan kama unzila falyaqra' calaa qira'ati ibni Umi Cabdin ba la yidhi. Tabtii qur-aanka lagu soo dejiyey qofkii raba inuu akriyo, Cabdullahi ibnu Mascuud qiradiisa akriyaa layidhi. Sababtaa wuxuu siinayey Wuxuu ahaa mid siinaya xad, mid macnaha Ilaahay siiyey buu ahaa baa la yidhi dheef weyn Qur-aanka tajwiidkiisa iyo qurxintiisa dheef weyn. Marka sida waxaa la yidhi macaanida Qur-aanka in la barto laisugu addoonsaday, oo waxaa laisku addoonsaday alfaadiisii in la tasxiixiyo, xuruuftiina sifadii lagala kulmay a'imat lquraa, saxaabadii rasuulka ay nebiga oga qaadeen in lagu wadaa la rabaa, oo laga dheereeyo laxnigii jeliga ahaa iyo laxnigii kafiga ahaa labadiiba, kii jeliga ahaa iyo kii kafiga ahaa labadiiba waa ka dheeraanaysaa wey. Marka maasha Allah, afar amar waxaa la yidhi macnaha Qur-aanka waxaa ku taqriirin kartaa oo ku sugi kartaa baa la yidhi afar arrimood haddaa la timaado. Macrifatu makhaarij alxuruuf, xuruufta makaarijtoodii waa inaad garanayso, sifaadkoodina waa inaad garanayso. Tarkiibka markuu yimaado xukumkan waxaa laga yaabaa xuruuftan intaysa istarkiibsaneen iyo markay istarkiibaan waxbaa kusoo dariya. Xarafku markuu gaar ahaa xugum uusan lahayn buu qaadanaya, marka tarkiibka uu yimaado xukumka uu qaadanayo oo kusoo dariyey waa inaad la socotaa. Riyaadatu lisaani wa kasratu tikraar, afartan arrimood qofku fannigan wuu kusugi karaa. Riyaadatu lisaan waxaa la yidhahdaa carabkii layli waa inuu layliyo. Kasratu tikraar, celcelintaadi waa inaad badisaa. Ya waxaa badinaysaa celcelintii baa badinaysaa. Waxaa ugu horreeyey baa la yidhi fannigan tasniiftiisa shiikii la dhihi jiray Musa binu Cabdullaahi binu Yaxya binu Khaqan baa la dhihi jiray Albaghdadi. Wuxuu dhintay 325-tii buu dhintay ba, maasha Allahu kaana. Marka hal maraa insha Allahu la qabeynaynaa. Markaa kadib macnaha ijmaaliga ee gogasha ku jira aan wax yar insha Allah ishaari doonaa. Muqadimatun haadihi midaani muqadimatun, mid horumarinaysa saaxibkeed ee ka horumarinaysa dadkii kale. Qofkii macnaha muqadimadan akrista, qofkii aan akrisan way ka horumarinaysaayo bidhaan xoogaa waxbaa u bidhaamaya, kitaabkiibuu fahmayaa, mabaadidii baa lagu barayaa, bidhaan baa umuuqata qofkaa. Muqadama mid la hormariyey wey ee kitaabka laga hormariyey way waa dhigi kartaa. Ma su-aal iyo jawaab buu ahaanayaa kitaabku. Ma xaqiiqatu tajwiidi, tajwiidka xaqiiqadiisu maxay tahay luuqatan xagga luuqada? Tajwiidka xaqiiqadiisu maxay tahay xagga luuqada, waistilaaxan iyo xagga istilaaxa. Atajwiidu tajwiidka luuqatan xagga luuqada alityaanu la imaatin baa la yidhahdaa, bil shayi lala yimaado shaygii aljayidi wanaagsanaa. Shay wanaagsan haddaa la timaado tajwiid weye, waa qurxin, shay macnaha wanaagsan oo qurxoon baa la timid. Waistilaaxan xagga istilaaxa huwa tajwiidku cilmun baa la dhahaa, cilmiga oo yucrafu la garto bihi cilmigaba ictaau kulli xarfin xaraf kasta la siintiisa lagu gartaa xaqaw la siiyo wuxuu mutay, oo mustaxaqu midkii loo mutay. Su-aal baa meeshan taallo, macnaha xaqa iyo mustaxaq, maxaa xaq la yidhaahdaa, mustaxaqse maxaa la yidhahdaa? Xaq waxaa la yidhahdaa xarafkan wuxuu mutay, waa wuxuu asal ahaan u leeyahay xarafkii, waa sifadiisi laazimaha. Mustaxaqna kan wuxuu mutay wixii loo mutay waaye, ise mafcuul baa lagaga cabiraya, soo ma jeedi, waa loo muta xaqii. Marka waa sifaadkii kasii dhashay. Marka xaqa waa sifaadka laazimada oo waa meeqa? Waa 17 sifo. 17-ka sifo waxaa ku baran doontaa insha Allahu abwaabta noo imaan doontaa lagugu sharxi doonaa marka aan gaarno sifaat 17 ayada lagu qaybin doono, shan isku dida, shan shan u dida, jahri iyo hamzi iyo shida iyo tawasud iyo rakhawa, isticla, istifaal, itbaaq, infitaax, waa inta isku didka, safiir iyo qalqala iyo liin iyo inxiraaf, takriir, tafashi, istitaala, waa qaybta waxa weeyaan aan isku did aan didka lahayn wey. Halkaasaa marka ku baran doontaa 17-kaa sifo waa xaqa xarafka uu mutay wey, waa sifaatu laazima wey. Mustaxaq maxaa laga wadaa? Waa sifaatu naashia can sifaati laazima, sifaatka laazimka sifaatka ka dhasha baa la yihahdaa. Meeqay noqdaan? Ilaa 11 baan ka tilmaami doonaa, mar marna waa laga badiyaa. 11-kaas aan ka sheegi doono ma hal baab buu ku keeni doonaa? Maya, hal baab kuma keeni doone, fi abwaabin mutafariqa, abwaab kala gedgedisan buu ku keeni doonaa.
Idqaam, waa idhaar, waa iqlaab, waa ikfa, waa quna, waa shan, waa qasri, waa mad, waa toddoba, waa tafkiim, waa tarkiiq, waa sagaal, waa waqaf, waa sakta, waa 11. 11-kaasba meelo kala gedgedisan iyo abwaab kala gedgedisan buu kugu keeni doonaa wey. Icdaau kula xarfin, xaraf kasta oo la siiyo waay xaqa ku mutay la siiyo, wa mustaxaqahu kii loo mutay baa la siinaya, oo min asifaati ah. Min asifaatida waxaa loo celinayaa xaqi baa loo celinaya min asifaati laazima. Walmuduudina waxaa loo celinayaa mustaxaqi baa loo celinayaa. Wa kayri dalika waxaa loo celinayaa muduudii baa lagu sii daraya, muduudaas iyo in kale, wakayri dalik muduudda keyrkood oo intaa kale oo sifaatkii caaridada ahaa maxaa ka mid ah? Tarqiiq iyo tafkiim iyo wixii lamida baa laleeyahy. Ka tarqiiqi jilcintii, yareyntii, wa tafkiimi weyneyntii, wanaxwihima iyo wixii la mid ah. Okay, saasaa marka ugu kala celinaysaa. Maxaa marka sifaatka laazimka ahaa masdarka lagu doortay oo xaqa, sifaatka caarida ahaana ism mafcuul baa loo doortay, kelimaha baa laga cabiray. Maxaa masdarka lagu doortay? De masdarku waa asal sooma, sifadana waa asal, waa laazim. Walmasdaru aslun waayo aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli waa asaga ku dhahay. Mustaxaq, sifaatka caaridka ahaa mustaxaq lagu magacaabay wey, de waaba caarid ba, ismka faacil iyo ismka mafcuulna waa waxa weeyaan waxa asal ah kelimada masdar markaa kadib ay yimaadaan wey. Soo ma jeedi munaasabada iyo xikmadda ku jirta say u cajab badan tahay. Maa gaayatu cilmi tajwiid, macnaha waxaa laga wadaa faa'iidada cilmiga iyo gaayadiisa iyo yoolkiisa. Markaa cilmigii tajwiidka barato oo kutubadiisii raacato, wax walba ila waxa laga goolku muxuu yahay gool. Marka wax walba gool bay leeyihiin, ee goolkaagu muxuu noqonayaa? Goolkaygu wuxuu noqonayaa baa leedahay inaan qur-aankii sugo sidii macnaha weliba dhowr arrimood buu goolkaygu noqonayaa. Kow, qur-aanka inaan sugo sidii weliba inaan ku sugo laga qaatay xadradii nebiga, makaankii nebiga oo loo nisbeeyey weliba aftahanimada, macnaha faseexada, meesha dadku ka dhahaan afmishaarnimada ay ka dhahaan. Marka faa'iidada aa gaaraysid iyo yoolka aa gaaraysid markaa cilmigaan barato, ilan qofkaani fanigaan tajwiidka liyaan baran doonaa, maxaa faa'iidoo igu jira, maxaa danoo igu jira, yoolku muxuu yahay, goolku muxuu yahay? Goolku wuxuu yahay qur-aankii baa sugaysaa, sidii waxaa ku qaadanaysaa xadradii nabawiyada ee afmiishaarnimada loo nisbeeyey looga soo qaatay wey. Ama qiil baa wuxuu dhahayaa maa gaayatu cilmi tajwiidi, cilmiga tajwiidka la yidhaahdo yoolkiisu muxuu yahay? Gaayatu yoolkiisu waxa waaye buluuqu nihaayati, kama dambeyntii oo la gaaro wey, fi itqaani lafdi lqur'aani, qur'aanka lafdigiisa sugidiisi baa kama dambeyn la gaaraya, calaa maa lagu sugo tuluqiya lagala kulmay min alxadrati makaankii annabawiya. Hadda marka lagu yidhahdo xadra, kelimadan waxaa laga yaabaa macaani badan oo kala badbedela inay yeelato marba meel. Hadda makaankan ama meeshaan hadda aan taaganahay xadra marka lagu yidhaahdo waxaa looga jeedaa waa makaan. Sideedaba isdilaaxaadka macnaha culumada tajwiidka isdilaaxaad gaaray leeyihiin, culumada suufiyadu isdilaaxaad gaaray leeyihiin, culumada fuqahadu isdilaaxaad gaaray leeyihiin. Hadda marka lagu yidhahdo saxiixun, hadda fanniga fiqiga haddaad joogto saxiix haddii lagu yidhahdo qof macnaha fiyo buu noqonayaa, saqiimna waa qof jireen. Laakin fanniga mustalaxa haddaad joogtid waa ka bedelan yahay, soo ma jeedin? Ya xadra hadday ku yidhahdaan nimanka suufiyada ama kutubu suufiya aad dhex taagan tahay, xadrana lagu yidhaahdo, maxay noqonaysaa? Macno gaara yeelanaysaa oo macnaha hadda aan ku fasirayn aan ahayn. Isdilaaxaad marka mutafariqa kala gedgedisan bay culimadu leeyihiin, kelimaadkan oo kala isticmaalaan wey. Calaa kii tuluqiya la kulmay min alxadrati lagala kulmay xadradii makaankii annabawiyati nabiga loo nisbeeyey, alafsaxiya afmiishaarnimada loo nisbeeyey. Waqiila waxaa la yihi gaayatu yoolkiisu sawnu lisaani carab oo laga ilaaliyo way can ilqaday gaf fi kitaabillah lagu gafo.
Gabkii midkii jeliga ahaa iyo kii khafiga ahaa labadaba. Kan iska muuqda waa in kelimadii xaraf xaraf lagu bedelo ama xarakadii la qaldo. Khafiguna waxa weeyaan qunadii baa ka tagtay, madkii baa ka tagtay, idqaamkii baa ka tagtay, iqlaabkii baa ka tagtay, waxyaabaha noocaas oo kalea wey. Waa midkii khafiga ahaa. Labadiiba marka waa iska ilaalinaysaa wey, kitaabka Ilahay waa ka ilaalinaysaa wey. Ma xukmu shaaric? Ilan xukumku sideedaba sanaaci iyo wuxuu noqdaa xukmu iyo xukm, macnaha xukm sharci iyo xukm sanaaci u noqdaa. Waxaan isweydiinaynaa marka, ma xukmu shaarici fi cilmi tajwiid? Ma xukmu shaarici, allaha wax jideeya xukunkiisa muxuu yahay fi cilmi tajwiidi, cilmiga tajwiidka la yidhaahdo ugu xugum ah? Su-aal. Jawaabtu waxay tahay atajwiidu, tajwiidku, laa khilaafa, khilaafi mawjuudun maaha, fi anahu, cilmiga tajwiidka la yidhaahdo, fardu kifaaya inuu yahay wax khilaafa oo ka jira malahan buu leeyahay. Walcamalu, ku camalfalka, bihi, cilmi tajwiidka lagu camalfalana, fardu cayn inuu yahay, fardu cayn calaa kuli muslimin, muslim kasta inuu fardu cayn ku yahay, wa muslimatin, gabar kastoo muslima ee min almukalafiina ah. Mukalafiinta waa qofka macnaa baaliq caaqil ah. Marka su-aalo badan kolleyba casharka way kasoo dhex bixi doonaa insha Allahu. Idinkaa linka raba marka dib intaa ugu laabataan ina waxa weeya su-aalihiina aad soo khulaasaysataan. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu,